Cirbadaha Botox iyo filler ayaa u muuqda inay yihiin xal, gaar ahaan dumar ka raadinaya quruxda si ay uga hortagaan calaamadaha gabowga. Haddaba, waa maxay Botox? Botox waa maado unugyada dareemayaasha, waxaana magaceeda cilmigu loogu yeedhaa botulinum toxin, waxaana laga soo saaraa baktiiriyada loo yaqaan Clostridium botulinum, taasi oo si dabiici ah looga helo ciidda iyo xiidmaha xayawaanka iyo kalluunka qaarkood. Botox waxaa loo isticmaalaa ka hortagga codcodka indhaha dushooda, sunniyaha dhexdooda, bishimaha, qoorta iyo daaweynta xanuunka dhanjafka, sida ay dhakhaatiirtu sheegayaan.
Dadka badankoodu waxa ay u isticmaalaan coodhcoodhka sanqaroorka, sunnayaasha dushooda iyo laalaabyada ku teedsan qaybta sare ee indhaha.
Qaar ka mid ah xarumaha bilicda ayaa sidoo kale isku dayaya inay u isticmaalaan irbadan hagaajinta timaha, balse ma jiraan wax caddayna oo ku saabsan awooddeeda dhinaca qurxinta timaha. Celceliska qiimaha duritaanka Botox waxa uu u dhexeeyaa 100 ilaa iyo $1,400 oo keliya. Adeeg bixiyaha ayaa xukumi kara qiimahaasi. Cilmi baadhayaashu waxay horumarinayaan isticmaalka irbadaha Botox marka la barbar dhigo qalliinka. Natiijooyinka buuxa ee cirbadaha Botox waxa ay soo baxaan 10 ilaa iyo 14 maalmood kadib, sida laga soo xigtay daraasaad ay daabacday Maktabadda Qaranka ee Daawada ee Mareykanka 2016-kii. Botox ma ammaanba? Daraasaad uu daabacay Ururka Dhakhaatiirta Mareykanka ayaa xaqiijiyey in marka dhakhtarka maqaarka uu shahaado haysto uu ku duro Botox, in ka yar 1% bukaanada ay la kulmi karaan waxyeelo. Hay-adda Cuntada iyo Daawooyinka Mareykanka ee FDA ayaa ogolaatay isticmaalka cirbadaha Botox.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.